Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa ka taagan xiisada la xiriirta arrimaha doorashooyinka, taasi oo u dhexaysa xafiisyada ugu sarreeya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Golaha wasiirada ayaa Khamiistii lasoo dhaafay shir yeeshay, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga caasimada. Warar kala duwan oo kasoo baxaya ama xogo aan ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in la dejiyo qorshe amni oo caasimada wax looga bedelayo, kaas oo aysan ku farxi doonin Villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweyne ee khilaafka uu kula dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Qorshahan halis ma ku yahay ujeedka Villa Soomaaliya? Goormuu bilaabanaya? Ujeed noocee ayaa laga leeyahay? Qaabkee loo wajahayaa? Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegaynaa iyo weliba cidda qorshahan wadda ee hormuudka u ah. Jaamac ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiinaa. Jaamacow, soo dhawow. Muqdisho haddaan aadno, oon ognahay weli xiisadda inay ka taagan tahay oo dadaalana inkastoo ay jiraan aysan jirin wax miro dhal ahaa oo laga gaaray, khilaafkuna la leeyahay wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha madaxweynkiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Golaha wasiirada Mandhoweyta ayay shireen, inkastoo uu dubbo wax sheegay, haddana xogo kale iyo maaragtay qorshayaal kale oo ay ansixiyaan baa soo baxay. Muxuu yahay qorshe ay ansixiyeen golaha wasiirada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdulaahi Maxamed Nuur uu garwadeenka u yahay yaa hadda waxaad moodaa in ay la soo baxday dardar iyo hawl maaragtayto culus oo awal horeba u taalay in maaragtayto ay dhabarka u ridato. Sida warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga qaranka iyo waxaan ujeedaa sida uu sheegay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen qorshaha cusub ee amniga magaalada Muqdisho oo hirgelintiisa ay yani ay horgeysay wasaaradda amnigu, hirgelintiisana ay wasaaraddu leedahay. Qorshahaas cusub ee amniga magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa soo diyaarisay wasaaradda amniga, waxay horgeysay golaha wasiirada, waa la ansixiyey. Hirgelintiisii ayaa marka bilaabmaysa. Qayla dhaan iyo sawaxan aan caadi ahayn yaa ka soo baxay ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo caawa. Yacni waxaa weeye saasay u miririg leedahay.
Waata miririgta aan dhimanayna, Jaamac. Muqdisho waan ognahay caasimadda, hadda amnigeeda lagama dayrinayo, xaaladeeda waa caadi. Muxuu yahay qorshahan amniga ee caasimadda ee hadda golaha wasiirada la horgeeyey ee waxaa weeye la ansixiyey?
Qorshahani waxaa weeye waa qorshe ujeeda badana, laakiin muhiimadda sida anigu aanu arko hal dhinac baa loola jeedaa oo maaragtay hal ujeedo ayaa laga leeyahay muhiimadda ugu weyn. Dhinacan marka la fiiriyo wasaaradda amniga, wasaaradda amnigu iyadaa u xil saaran amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya, laakiin hadda meesha un dowladdu ka talisaahi ee la isku haysto waa Muqdisho wey. Amnigii Muqdisho marka inay gacanta ku dhigto wasaaraddii amnigu oo cid iyada ay maamusho ay keensato yaa horta muhiim u ah. Waxaa weeyaan wasiirkii amnigu iyo Villa Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha waa kala socdaan, qolo waliba waa gooni, waa col wada jooga wey. Haddii lagu dhaho miyaad dayalsani, yani Villa Soomaaliya dhufays baa laysugu jiraa.
Waa jiraan.
Dhexda ya.
Xogaha waa jiraan.
Ha, labada ciidan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhufays bay isugu jiraan, dabka ma kala qaataan, yani xabadda uma qoriga afkiisa ka bixin. Haddii dagaal bilaabanayo muhu ka bilaabanayo waa halkaa wey, kadib uu magaalada ku maaragtay yaa laga yaabaa inuu soo dhaadhaco. Marka wasaaradda amnigu qorshaha ay qaadatay ayaa waxa uu yahay in amnigii magaalada Muqdisho ay gacan ku qabato. Si ay taas u dhacday horgeysay golaha wasiirada. Bilow maanta ayaa waxaa bilow u noqonaya marka in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee horta la xadeeyo. Kow, in laga soo qaado goobaha maaragtay qaarkood oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu kow ka yahay. Wasiirka amnigu warqad buu soo saaray, wuxuu ku amray taliyaha meelkugaadhka ah ee NISA inuu dhammaan ciidamada NISA ee ku sugan aagga uu ka soo saaro oo uu ku soo celiyo saldhigoodii. Okay.
Amnigana ay la wareegaan ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho marka ma aha halkaas oo keliya. Dhammaan ciidamada amniga sugayay ee magaalada Muqdisho ka howlgelayay qorshahoodii isbedel baa lagu samaynayaa. Marka koowaad ciidamada isbedel lagu samaynayaa ma aha ciidamadii in meesha laga saarayo, laakiin ciidamadii ciidamo kale lagu kordhinayaa. Waa qaabka yani maaragtay Loo fahmay, haa, ciidamo isku dhaf ah ama isku jir loogu magac daray oo la yidhaahdo ciidanka amniga ee caasimadda.
Marka ciidan isku dhaf ah. Si aan Macnaha looga hortago ciidan hal dhinac daacad u ah.
Haa, ciidanka Haa, ciidamadii hore oo dhan hal dhinac bay daacad u ahaayeen. Maalin dhaweyta waa arkayso saraakiisha ciidanku waa iyagii hadhadlahayay. Dhammaantood saraakiishaasi waa dembiilayaal wey, waa kuwii dadka weeraray wey. Kii shalayto dadka weerarahaya, dadka leynayay, yaa markuu nafta u yaabay wuxuu ciidankii leeyahay waa in laga fogaado, maxaan ku idhahdaa sidaas.
Ku milanka siyaasadda.
Haa, aan yacni waa nin aan isagii daahir ahayn oo haddana raba inuu wax sii daahiriyo weeyaan. Isagii gacmihii buu kula jiraa, maxaan ku idhahdaa, to yuu qashin kula jiraa. Dad kaluu leeyahay gacmaha dhaqda oo meelaha qashinka ah ha gelinina gacmihiine, maaragtaa banaanka ka jooga.
Aad iyo aad.
Cuduraa laga qaadaa, isagii baana bahashii kula jira. Marka waxa weeyaan intani waxa weeyaan waa in yaroo ku timid bay ahayd maaragtay qanjaruufadii xagga ciidanka badbaado qaran ka timid. Hadda marka waxaa la howlgelinayaa ciidamo isku dhaf ah oo gobolka Banaadir oo dhan ka howlgelaya, kuwaasi oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, meel kale oo loo sii marahayaana aysan jirin, mas-uuliyaddeedana wasaaradda amnigu ay leedahay. Toddobadii beribana maalin kastoo khamiisana lagala xisaabtamayo waxa u hirgelay iyo waxa aan u hirgelin, si amnigii Muqdisho uu hal goob ah uga maaragtay to socdo, amarkiisa iyo qorshihiisuba uu uga socdo. Meesha hadda gobolka Banaadir waxaa weeyaan awaamiir goonihuu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Ciidankaa waxaa la dhihi waxaa waa gobolka Banaadir baale, kuwa waxaa leh wasaaradda amniga, kuwa waxaa leh Villa Soomaaliya, kuwa waxaa leh xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa wax jaantaar rogana weeyaan oo qolo qolo ku xidhan aysan jirin.
Aad iyo aad.
Nabad sugiddu waa laba ciidan oo col ahoo wada fadhida. Gobolka Banaadir waa laba ciidan oo cola oo wada fadhida. Eeg, gobolka Banaadir ciidanka ku sugani waxa weeyaan qaarna wuxuu taageersan yahay Villa Soomaaliya, qaarna wuxuu taageersan yahay wasaaradda amniga. Maya, wasaaradda amniga Villa Soomaaliya baa iska laba qaybooda, laakiin qaybta weyn ee Farmaajo iyo qola taageersan tahay. Dhammaan ciidamadu waa wada noocaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan ciidamada ku sugan gobolka Banaadir waa wada nooca, waa wada laba garab, waa wada laba garab. Si marka taa looga gudbo in wasaaraddii amnigu ay shaqadeeda qabsato ayay golaha wasiiradu iyo u xil saareen. Tallaabadii koowaadna maanta ayay hirgelaysaa. Sida ay u hirgasho unbaa ta dambana la dhowrayaa. Meesha waxaa weeye marka waa xaalad aan caadi ahayn oo aad u maaragtay halis badan yaa socota.
Waa tahay, ciidanka marka hoggaan buu leeyahay saan ognahay. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho amnigeeda suga iyo ciidamada ku sugan, oo aan ognahay in dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, hoggaanay leeyihiin. Haddii marka amnigii caasimadda ee isbeddel lagu sameynayo oo qorshe laga leeyahay oo ciidamo isku dhafa laga sameynayo, madaxdii iyo taliyaashii ciidamada maxaa lagu sameyn doonaa iyagana? Ma la bedeli doonaa mise way sii joogayaan?
Sida hadda xogta aan ku helayno, ma jiro isbeddel degdega oo lagu samaynayo hogaamada ciidanka iyo taliyayaasha ciidanka. Keliya waxa weeyaan in ciidankii kooxda gaarka ah daacadda u ahaa in ciidan kale lagu xoojiyo, in ciidankii dib loo wacyigeliyo, in ciidankii dib loo abaabulo. Hogaamada markaa ka dambe markii dhismaha ciidanka iyo isku dhafkooda uu hirgalo, maxaanku idhaahdaa to bal horta ciidankii laysu keeno, ka dambe unbay noqonaysaa in maaragtay to hogaamadii ciidanka waa wejiga labaad wey. Wejiga koowaad waa in ciidanka laysku dhafayo. Miyaa taqaanaa? Waa ciidanka badbaado qaran. Shaqa la'aan baa haysa ciidankii, mushaarkiina waa laga goosta.
Marka shaqa loo sameynaya.
Shaqa loo samaynaya.
Marka ciidamadii kale yaa lagu
kuwii aag badbaado qaran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka bileyska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed yay ka koobnaayeen, soomaalida garan. Dhammaan ciidankii noocaas ahaa waa la takooray.
Oo geeskaa la geliyey oo mid qarax loo dhigay iyo mid loo hanjabo iyo mid maxaanku idhahdaa wejiga loo dadbo yay noqdeen, oo guryahoodii iyo xeryo iyaga u gaara yay iska maaragtay meeraalaysanayeen, qaarna furimaha hore ee dagaalka yay jireen. Ciidankii noocaas ahaa ee la takooray ayaa hadda waxaa la rabaa inay iyagu noqdaan priority-ga koowaad kuwa la siinayo ee hawshan qabanaya. Mar allaale iyo marka isku dhafka ciidanka alla sameeyo, dee waxaa qasab noqonaysa inuu iska tago Odowaa, duruufta caydhiya iyo caydhinaysa, maxaan ku dhahay, Yaasiin Faray duruuftaa kaxaynaysa, Xijaar duruuftaa kaxaynaysa, inkastoo isagu uu yahay oday ruugcadaa ah oo maaragtay galaangal badan oo dhinacyo badan la socda, haddana isaga inaan lagu degdegin yay u dhowdahay. Laakiin qofka ugu horeeya xogta aan helayno ee soo baxaysaahi waa taliska gobolka Banaadir iyo taliska nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa to heer qaran iyo tan heer maaragtay gobol iyo maaragtay kuwa yoga noocaasa. Way xaadhan doontaa horta kuwa dhibka ugu badan meesha uu ka taagan yahay ee laysu adeegsanayo. Eeg, wasiirka taliyaha guud ee ciidanka bilayska Soomaaliyeed waxaa ka awood badan taliyaha gobolka Banaadir, sababtoo ah generaalka haysta ciidanka bilayska oo dhani shaksi gaara daacadu ma aha, laakiin kanu shaksi buu daacad u yahay, Villa Soomaaliya daacad u yahay, ama si kale haddii aan u dhigo, Farmaajo yuu daacad u yahay. Marka waa la dareemayaa, waa la wada arkaa dhammaanba cid kasta oo laleeyahay waxay tahay maaragtay to caqabad, waa layska horwareejinayaa. Marka hadda dhibka u badan waxaa weeye hawshan ma laysla fahmayaa? Dacayad baa bilaabatay, qayladhaan baa bilaabatay, waa waray baa bilaabatay. Mid aan u malayn inuu ku jiro maamulka gobolka Banaadir miya, oo waxaan arkaya soo qoray, yani warqad la wareejinayo, sawirkiisa inuu ku dhegan yahay oo laleeyahay waxaa walba in laga ganacsado amnigii gobolka, in laga ganacsado yeeli mayno. Waa heer gobol, maamul heer gobol ah yuu joogaa saan filayo, ma aqaan wuxuu ku magacaaban yahay.
Waa Caliyare.
Haa.
Ninka la dhaho.
Haa, inuu isaga yahay jeclahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Muxuu yahay?
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Haa, okay. Wuxuu u leeyahay oo ka hadlay wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo wuxuu leeyahay waxay ka ganacsanayaan amnigii gobolka Banaadir. Isaguna muxuu ku magacaaban yahay tidhi?
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo siyaasadda.
amniga iyo siyaasadda.
Ilaahay baa xaal oge. Marka haddee ma garanayo dadka noocaas oo kale ah ee maaragtayto qarannimadii iyo qofkii kala garan la ee haddii qof la yidhaahdo waa sidan halkaa ka bilaabaya oo ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, yacni isagu xaggee joogaa? Waa dhulowgeedaala weeye yuu isku dhereerinayaa. Inta waxyaalahaasoo kale ay jiraan, dadka noocaasi inta ay ku dhex jiraan dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya, u malayn maayo in si fudud lagu guuleysanayo. Waa in dadkaas nooca maaragtay iyo kan gobolka Banaadir muxuu ku magacaaban yahaa tidhi kan?
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Xilkaas muxuu yahay marka? Gudoomiye ku-xigeenka amniga Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuuna la tirsanayaa wasiirkii amniga.
iyo siyaasadda. Jaamacu, geesta kale dad baa waxay qabaan in wasaaraddii amniga ay gacanta u gashay mucaaradkii, oo ninkan mucaaradkii uu ahaan jiray, haddana weli fikradihii iyo qaab
Mucaaradka fiiri, mucaaradku ma aha xisbi mucaarada, ma aha xisbi ku guuleystay talada dalka Soomaaliya ma jiro, xisbi lagaga guuleystayna ma jiro. Waa ma aha mucaarad.
Laakiin talooyinkii iyo fikraddii
Mucaarad iyo muxaafad waxaa la kala yeelanayaa, system baa la diidayaa mooyaane, mucaarad iyo muxaafid meesha ma jiro. Qaabka guracan ee wax loo wado yaa waxaa la diidayaa in qof iska soo toosay uu wasaaradihii shaqadii ay qaban lahaayeen uu ka sheekeeyo, ku qabsado. Eeg midkan hadda aad ka hadlayso, wuxuu yani wax xil ahoo uu ummadda u haya haba yaraate ma jirto. Hadduu xil hayo, qof buu u hayaa ee qaranka Soomaaliya uma hayo. Wasiirkii amniga qaranka Soomaaliyana wuxuu leeyahay amnigiibuu ka beec mushtarayaa. Isagaa amniga yaa u dirsaday? Xaggee loogu dirsaday? Yuu u hayaa? Cid yacni dadku islama yaabayaan, moogtahay. Dadka aqliyadu haddii qofku uusan cilmi lahayn, waxaa fiican ugu yaraan wax un aqli inuu Ku daro. Hadduuna aqli lahaynna, in dad wax u sheega oo waxa khaldan iyo waxa saxan kala maaragtay u kala sheegi kara inay jiraan. Haddii laakiin layska soo daayo qofkii oo aan waxna garanaynin, waxna la soconin, oo meeshii ugu sarreysay uun uu ka bilaabo, waa dhibaato, waa dhibaato weeyaan. Marka dhibka meesha yaallaa waxay tahay inaan dad aan systemkii dawliga ahaa iyo qarannimadii iyo nidaamkii iyo dalkii iyo dadkii heerka ay u joogaanba qof aan maaragtay fahmi karin, qof aan qarannimadii iyo qofkii kala saari karin, qof aan maxaanku idhahdaa waxa isagu uu xilka uu hayo ama mas'uuliyadda uu hayo waxay tahayba aan fahmi karin unbaa ummadii la yidhi xil baad u haysaa. Dadkaasna waa dadkii loogu talagalay dalkan iyo dadka in lagu jahawareeriyo, waa dadkii loogu talagalay inay majara habaabiyaan bulshada, waa dad loogu talagalay in la tuso madaxooda, laakiin ah isbiikaro. Isbiikaro oo maaragtay dhawaaqaya.
Halaa ku jooji.
Ha.
Qorshayaashan, tallaabooyinkan, amaradan wasiirka amniga ka soo baxaya ee ra'iisul shalay waan ogeyn oo wuxuu magacaabay ilaa shan wasiir oo uu leeyahay afgembigii fashilmay iyay waxa weeye baaritaan ku sameynayaan muddo hal isbuuc gudaheedana waa inay xogta ku keenaan. Waxaan oo dhan soo ma minjaxaabinaan dadaaladii khilaafka hadda jira ee weliba doorashooyinkii hakadka gelinaya, curyaaminaya lagu soo afjari lahaa, oo ay yihiin dadka qaar ay aaminsan inay yihiin waxyaabo laablakac ah oo baasiin ku sii shidaya khilaafkii labada xafiis ee dalka ugu sare ka dhexeeyay?
Ilaa ay isu tanaasulaan labada qof ee hadda is haysta, labada qof ee hadda is haysta ilaa isumana tanaasulayaan, waxan waa taagnaanaya.
Ninka talaasula wuxuu isu yaqaanaa baa
In laga adkaado, haa.
Marka ilaa derbiga lasoo taabto.
Marka waxaa weeye xalku wuxuu u muuqdaa uun Maya, waxaa isgarab yaacdo, sababtoo ah mar haddii aan caqli shaqaynin, dastuurkii dowladnimadu una shaqaynaynin, oo qof waliba markuu soo tooso isagu madaxiisa uu u dhaqa eeg, meeshan laysma ixtiraamayo.
in la kala adkaado. Laakiin waxaa isgarab yaacdo
Ma aha qofka inaan jeclahay anugu, ma aha qofka inaan necbahay. Dastuurka waa in maaragtay la ixtiraamo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka uu leeyahay waa inuuna soo dhaafin, ku-xigeenadiisu waa inay joogaan doorka ay maaragtay leeyihiin, wasiirka amnigu waa inuusan doorkiisa soo dhaafin, taliyaha ciidanku waa inuu og yahay shaqada iyo mas'uuliyadda saaran. Haddii marka dalkan dastuurkiisa lagu dhaqmi waayo, waa jaantaar rogan weeye. Nin waliba marka sida uu ninka kale uga maaragtay uu uga indha cadays badan yahay, ugana qaylo badan yahay, yuu uga maaragtay tanagnag badnaani. Muhiimaduna waxay tahay in aan si dhab ah loo gaadhaynin wadahadal iyo is-ixtiraam ilaa loo soo noqdo dastuurka. Dalku dastuur buu leeyahay, wixii ka baxsan dastuurkaasina waxa weeyaan waa baadil wey, baadilna laguma heshiinayo.
Su-aasha ugu dambeysa adoo iisoo koobaya, Villa Soomaaliya sidee aragtaa waxyaabahan hadda socda?
Villa Soomaaliya qab baa ku dumay, ukaa way qushuucsan tahay ukaa.
Ma jiraan shirar iyo dadaalo?
Maya, waxaaba yaraate ee iyaga dhexdooda way shirayaan. Shalay ilaa iyo xalay markii warqadahan ay soo baxeen, dee hadda meel ay wax usoo tuuraanna ma yaqaanaan oo ma aqaano hadda bogga Facebooka isna waxaa weeyaan wax lagu qoraa la garan la'yahay. Marka qab baa ku dumay, qabkooda maarata halkoodaas isaga jirayaan ilaa amar dambe.
Aad iyo aad.
Kuwana maaragtay uma marka halkaas inay uun ku jiraan inay muhiim u arkeen baan filayaa, sababtoo ah Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxa weeyaan waxaad moodaa inuusan weli xaqiiqda wajihin.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqda haddaad adigu indhaha ka qarsatana, iyadaa iskaa hor keeni, iyadaa hor imaan, tiyoo socota yay hor imaani. Marka waxaan dhihi lahaa inuun caqli ku dar. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan meelaad iska daba qabato yaad leedahay, isdaba qaba un baan dhihi lahayn, oo dalkan iyo dadkan adaa maaragtay to weli ku dhegan meeshii laga xukumay. Bal caqliyee oo tanaasul. Haddaadan tanaasulaynin, maxaan ku idhahdaa, to dadka kula talinaya talooyinka ay ku siinayaan kuwooda wanaagsan qaado. Wuxuu waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, kuwii shalay ku qiimeeyey ee ku sharfay ee ku xambaarsanaa weeyaan. Ma aha cadow dhulka ka soo baxay ama cirka ka yimide, kuwii shalay kuu sabcinayay unbaad maanta isfahmi la'dihiin. Isfahankaa isku day, isfahan la'aantaa inaad adigu isfahan u bedesho. Waa hubaa caawa hadduu intuu soo baxo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho yimaado, odayaashii dhaqanka iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii intuu dhex yimaado oo uu yidhaahdo warbal aan isu imaano, isagoo la xambaarsan yahay in Villa Soomaaliya lagu soo celin lahaa. Laakiin waxay rabtaa calool adayg bay rabtaa, calool adayg yay rabtaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Kaas.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan uga hadlayna Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.